10-kii bishii Oktoobar sannadkii 1969-kii ayaa la dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo socdaal ku mareeyey magaalada Laascaanood. Waxaana Allah u naxariistay madaxweynaha la aasay 20-kii bishii Oktoobar. Isla habeenkii xigay ayaa intaanu waagu beryin ay ciidamadu la wareegeen taladii dalka Soomaaliya.
1974-kii, oo ah sanadkii afraad ee taliska militariga uu xukunka qabsaday, waxaan la weydiiyey Maxamed Siyaad Barre waxyaaladii waddanka uu qabtay, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Hadal kuma koobi karaan isleeyahay waxyaalaha waaweyn oo kacaanku uu qabtay, balse waxaan uun haddaan mid mid ka taabto aan isleeyahay waxa ugu weyn oo waxay noqon karaan in dadka Soomaalida ah oo awalto hurday inuu hurdada ka toosay, dadka Soomaalida oon awalto ogeyn iyaga dad ahaan awooddooda iyo dalkooda khayraadka ku jira iyo iyaga naftoodu waxa ay isu yihiin inay maanta garteen. Haddaan mid mid un kasoo tilmaamana, matalan waxaan nin walba u garan karahayaa Soomaalidu in ay xagga saxaafada ama xagga tacliinta aqoonta inay ku xirnaayeen ajnebi oo dowlado kaleeto afkood iyo tacliintooda ay ku xirnaayeen, laakiin markii af Soomaaliga la hirgeliyey dhigmadiisa in ay u noqdeen dad ahaantood.
Soomaali cusub ayaa dhalatay ayaa markaasi la sheegay, dadkana waxay u hanweynaayeen waxyeelada dalka iyo dadkooda ay qaban karaan. Guulahaasi waxay dhaliyeen sugaan iyo heesooyin dadka qaarkii ay ku qaadaan Guulwade Siyaad, waxaana ka mid ah heesahaasi mida tan.
Wax badan aan ka hadlay arrintan, anna kala taliyey shacbiga Soomaaliyeed dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira. Haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kastaba aanan ka daalin aan ku noqdo. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jiraan. Guryaha la dhacahayaa, qoryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacahayaa, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun wey, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas. Tan kaleeto waxay la tahay nin walba waa ogyahay baahi badan baa jirta. Baahidana hadda ka hor baan odhan jiray biyo sacbadaada looga dhergaa. Haddaynaan u jeesanin intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarano, waan ogtihiin laga soo saari karo, beeraha laga soo saari karo, badda laga soo saari karo, xoolaha laga soo saari karo. Haddaynaan xagga u jeesan ee aynu inagu isku jeedno, waxaa iman doonta ayaanu in lays cuno. Haddee markabkii jinno oo la sugi jiray waxaad moodaa inaanu markaanu qaldaad samaynay inayan isagana waxba kusoo soconin. Marka soo beeraheenna iyo baddeenna iyo xoolaheenna isma hudhana. Waxaa loo baahan yahay halkaas in loo leexdo oo fidnadana laga baxo. Khayr ku jiraa fidnada ma jirto ee khariya adduuntoona. Aad baan ugu celcelinahayaa aniga oo runtii ka urxun inaan hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay, haddana aad mooddo inaan cudurrag jira u siinin. Haddana waan ku xajinaya, waanaan ku celcelinayaa inay u dhaqaaqaan, inay beerahooda fashaan, baddooda ka kalluunsadaan, xoolahooda dhaqdaan, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka ah, xabaddana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya.
Waxaan maqli jiray ilooshiyo dhow ah ma umulba. Shalay Maxamed Siyaad Barre kuwii la dirirayay oo dowladdii sii riday oo lahaa dulmi baanu la dagaalamaynaa, oo lahaa cadaalad baanu raadinaynaa. Waa cajiib wey runtii. Bal marka hore waxaan dhegeysanaynaa cadaaladdii marka hore kooxdu raadinaysay.
Waxaanu lid ku nahay oo la diriraynaa dhiigyacabka Maxamed Siyaad Barre iyo inta la safan oo xabadda la soo ridaysa. Kuwaas weeye kuwa aan la diriraynaa. Kuwa xabadda lagu soo ridaya in laga xoreeyo Afweynay u baahan yihiin.
Muxuu yidhi? Waaya, ka gudub. Bal haddana waxaan eegaynaa Islaamihii, mid ka mid islaamihii u heesi jiray Caydiid iyo kuwii ku qanacsanaa berigaas in maaragtay Siyaad Barre iyo rejiimkiisa la cayriyo oo la saaro, kuwii ku qanacsanaa, kuwii u qaylinayay oo isla haddana weji cusub la soo baxay markii Farmaajo la arko, Farmaajo soo booqday. Ile waxa weeyaan dhibaatada dhan oo loo banaanbaxayay oo maalmahan maarata siyaasiyiin baa qaylinaysa iyo hebel baa halkan, reer hebel baa qayliyay iyo waxaanu maqlaynaba waa Farmaajo. Maxaanu arki weynay? Farmaajo ii geeya unbaa lagu qaylinayay. Ya bal aynu daawana markana.
Farmaajo waxa weeye, waxaa la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre majnuun ahaa, ma ahayna, wuxuu ahaa nin aaqil ah, waxtar ah, Soomaali isu hoggaansha. Soomaali haddaan gacanta lagu qaban waxay tahay male, dhibna ma lahayn. Waxaan
Hagaag, marka halkaa xaaladdu joogto marka oo halkaa inoo marayso, bal waxaanu iska aadaynaa dhinaca culimada. Culimada maalmaha kan mogta ka roomba baan is dhihi karaa. Bal sheikhaanaan iska dhegeysanaa, xoogaa yaroo ku nasanaynaa si qalbigu inoo qaboobo. Fadiilatu sheikh, soo dhawow.
Ka warrama haddii nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadaaya alcummaali ghuluul. Dadka shaqaalaha dowladda ah, mid hoose mid kore ha noqdo, shaqaalaha dowladdu wixii hadiyad ee la siiyo waa khayaano. Hadiyad madaxweyne hadiyad loo keenay, hadiyaddaa inuu qaatayo waa xaaraam, leanna hadiyaddan waxaa lagu siiyey waa kursiga, kursiguna waa ammaano oo dadkaa iska leh.